Sii xanaaqsan. Ceeb weeye, ceeb weeye. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Cabda waa calaa calin. Xorriyadda Ilaahay bay siiyey subxaana wa tacaala. Nin laandheeraana waanay dee naga dahdaba. Magaalada dhinac ka xul, magaalada dhinac ka qaadee, magaalada dhinac ka qaad. Rag horeanu isaryanayba magaalada dhinac bay ka xuleen, waa kuwa xiniyahooda nagu salaamaye. Dee magaalada dhinac ka xul, teena way kala dhamaatay. Xaane dhaqan maaha waxaan oo kale, dhaqan maaha. Yani qaladkii u weynaa noloshayda galaa inaan Liibaan sii daayo. Waxba waxbay kaa yaabiyaan, waxba waxbay kaa sii yaabinaya. War ma yaabteen Isaaqow iyo Soomaaliya? Ilmaadeerayaal, ma yaabteen? Horta ma yaabteen? Allaan idinku dhaasheen. Misaa keligay baa yaaban? Macnuun baa yaaban mise way la yaabantii Soomaali weyne iyo cid kastoo idaacadda ku jirta? Inaa lilah. Halka igala socotaan intaasaynu ku daynayna waa yaabka yaabkiisa. Cabdow, waan ku iman doonaa, anaa isu kaa soo dhiibiyey. Caafimaad ku seexo, anaa ku iman doonaa, caafimaadka ka seexo. Xabad katiinada intaan soo iibsanayay intaasuma iga kaa dhiman oo anaa ku imanaya. Labada gacan anaa ka xidhan baan ku iman. Haddaad intaa ku caafimaadayso, 70 jir baa tahay. Haddaad intaa ku caafimaadayso, Cabdo walaalo, in ka badanba waan ku siiyey. Intaa haddaad ku caafimaadayso, katiinadan soo iibsado. Areer Sheekh Saxaaq oo katiinad meelaha iga keena dee, odaygii 70 jirka ahaa anintaana u raaciye. Waay, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Intaa kaftankaa markaynu kaga tagnay iyo maa waraa akhbaar, waxaa yareedeed Cabdi laga keenay. Inta badanna waxa laga keenay maba cafiyaba, laakiin qofkii keenay ma cafiyo, ma sheego oo dee anshaxanay wanaagsaneen. Marka intaa inaga daaya Cabdi, anigu waxba ka odhan maayo. Nin baa laga haya borosanka ku taallaa, maxaan kugu sameeya? Waxba kuma samayn kara. Waayo borosanka iyaga ku taallaa waata meeshii fadhida, anaa ku wadanay, anaa ku keensanay. Marka borosanka ku taallaa maxaan kugu sameeya? Waxba maxaan kugu samayn karnaa? Waxba. Marka wala daaliin, taladaadu waa wala daaliin, aamiin weeye. Taladaadu waa wala daaliin, Cabdow, aamiin. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba ay iga dhegaysanaysaan. Waxaana yar jeclay markuu dee waxantaasoo kale laynoo keeno inaan caadi ugu sheegate, si dee aanu yidhahdo dee war dee move on, eeg, move on. Waay, horta Ramadaanti weyna soo gelaysa. Ilahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dherer inagu gaarsiiyo sanado badan iyo rabadaano badan. Badsada soonka, salaada iyo sakada, oo dhammaantiin dee qof walba khayrka ku dadaal, especially intaad afka xidhantihiin aad bay u wanaagsantah oo ay idin anfacaysaa. Intay dhimantayna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intayna xanuunsanaysana Allah ka dulqaado. Inta culayska iyo dhibaatada haysatana Allah ka dulqaado. Waxaan idinku dardaarayaa bisha Ramadaan dadka danyartaa inaa ilaalisaan, oo qof walowba deriskaaga wuxuu ku sugayey iyo nolosha adag uu ku jiro inaad eegto oo aad ilaaliso. Waqti adag baa lagu jiraa oo abaar iyo darxumo iyo fakhri iyo gaajo iyo busaaradii ay aada u jirto, tu internationala iyo masiibe man made guud ahaan dadka danyarta oo dhan runtii aada u saamaysay. Marka dee halaysu gurmado. Qodobka labaad aan idinkala hadlayna waxa weeyaan, bisha qof maalin dhan soomanaa iyo gaajo ku seexanay demooyin aan anigu dadka ka qalbi jilicsanaya. Walaalayaal, dee qulubtiina jilciya. Ilahay wuxuu leeyahay: yarxamu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat. U naxariista kuwa dhulka jooga siduu idinku naxariisto Ilaaha subxaanahu wa tacaala xagga sare jira. Marka yani qalbigiinu ladiif ha noqdo markay noqoto dadka xanuunsanaya iyo dadka baahan iyo dadkay dhibaatada haysato. Marka mas-uuliyadda aad haysaa waa yani jiraanka lagu weydiinaya waa inta deriskaaga. Marka bisha Ramadaan intaasaan mar walba dee idiin soo jeediya. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa saddexda waqti qofku inuu helo, laakiin afurku hadduu waayo qofku iyo cashadii waayo, de waa masiibo, waa masiibo aada u weyn, waa masiibo adag oo aan yarayn. Qof Ilaahay u afxidhnaa oo haddana isagii carruurtiisu waxay ku afuraan waayeen, dadku daba banaankuna uma soo wada baxayaan. Qoysas badan oo danyara Oo buulasha iyo meelaha iyo jiingadaha iyo yaryar iyo meelaha iska jooga, waxaa laga yaabaa inaanay dibadda usoo bixin. Marka adiga guriga ganjeelka leh ee geedhka leh iyo qoysaskiina ladan waraysta, qurba joogtowna waraysta, oo waxaa weydiisaan yaa baahan oo deriskeenna ah. Haddii qof waliba deriska ka warhayo, baahidu way nagu yaraanaysaa. Deris walbana in ladan baa dhex joogta. Markaa dadka xanuunsanayo, dadka kale raashinka siiya haddaydaan soomaynin, waxa yaree deeraadkaad siinayso. Markaa bisha Ramadaan isugu noolaada raashinka. Midda kale idinkula dardaarmayana waxa weeye raashinka qaydhinkaas siiya dadku iyagaa karsanaya, ama lacag ku siiya ama raashin ku siiya, laakiin qof walowba qofka deriskaagaa dee wax sii oo wax sii oo qoyska kugu dhegan wax siiya. Marka wacyigelintaa dee isaga wada dardaarma dhammaan qurba joogtana. Waxaan lehay qof kastooba, yani jaarkii aad ka timi balinteed baadho cid gaajoonaysa waxu dir. Waa bil Ramadaan, especially intaanay Ramadaan bilaamanin, dadka timirta, raashinka, cuntada iyo dee nafaqad yarayd ee caadiga ahayd saddexda waqti wixii ay ku helayeen. Marka afurkii ha helaan. Intaa waan idinkula dardaarmaya. Sadaqaduna cibaadada barbay karta. Anigu dabcan 11 sanaan hadlaa, laakiin bisha Ramadaan dee khayr baan shaqaystaayo, dadka waxaan waan waaniyayo, sanad kalaan idinla hadlaayo, wixii karaankayga dadka dayarta aad baan dee u siiya. Marka waan idinkula dardaarmaya, bishani camalada waxaa laga dhigaa dhabal, waana ta Ilaahay liibaan ku ilaaliyo, ilaalinta danyarta iyo dadka xanuunsanaya iyo u dooditaanka xaqa. Dembigayguma yara kolley, dee malaa'iginta wax way qoraysaa, laakiin in wanaagsanoo kalena way iga qortaa. Aadamana Ilaahay dee shar iyo khayr ba u sameeyey. Astaqfirullah wanatuubu ilayh wixii dembiyeenu dee gallo sideedaba. Marka bishani waa bishii cibaadada, waa bishii khayrka, waa bishii Ilaahay aa ugu dhowaanayseen. Midda kalena idinkula dardaarmayaana waa Qur-aanka. Qof walba intaad garanayso, faqra'uu maa tayasara lahu, intii lagaaga sakhiray akhri. Bishaasina Qur-aanku aad buu wanaagsan yaho. Anigana waa de waqtiyadaan isku dayo intaan afxidhanay inaan yar hadhadlo. Habeenkiina waa kaftami karnaa, waa hadli karnaayo, dheragay naga hadlinayo oo dee camalkaagii maanta o dhan ha iska jarine. Aniga laftigaygu dee waan dhimi doonaa, shaydaankii baa xidhxidhan. Eeg, markaa mar hadduu shaydaanka xidhxidhay oo layidhi waa inaga xidhxidhay, dee sideeda baynu isaga xakamaysanay. Laakiin iminka yaroo xaladaynaya milixayn oo shaydaanka leeyahay kollay nagama maqnaa, hadday xukuumad tahay, hadday shacbi tahay iyo hadday idaacada tahayba, in yaroo milixayn oo shayaadiintu leedahay ayaa iyaduna jirta oo aynu qayb weyn ka qaadanayna. Marka taasina waa taa. Dadka dishay weligaba cid ma dilin. Cimriga intaan jira digaagad xayawaanka dilitaankiisaan la colahay. Malaha dadku dee run ahaan personalitygayga ma yaqaanaa. Quraanjada hadday jidka marayso, ninka eega ee ka baydhaama, that's who is Liibaan. Liibaan waa kaa. Horta maqlaysaa, quraanjo biyo ku jirta haddaan arko, waxaan soo qaadaa geed, waan ka saaraa, dibaddaanu dhigaa, waxaan siiyaa jaanis ay ku noolaato. Oo qurada dhan baa ku jirta iyo taanamlu Sulaymaan iyo junuudiisa ka leexda. Adna aadamaad iiga sheekaynaysaa. Marka qaatil shaqo ku heli aad baan isaga ilaaliya, yani dimuqraadiyadda iyo xuquuqda. Laakiin in dadku ay dee mudaharaadaan, xaqooda raadiyaan, hadlaan, dee waa taa. Laakiin Ilaahay ha naga ilaaliyo xaqa ummadda. Rasaas haddaad gaday, anigu rasaas ma gadin. Cimriga meel la rasaasi taalla ma arag. Waxay iigu horreysay askartii ilaalinaysay qoocaya rasaas meel ay taallo rasaasi iyo meel lagu iibiyo, taana waan idinka idhi. Oo dee markaa eeg, Ilaahay buu dadka u kala garanaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Haddaan hadlonaa qabiilkayga, reerkayaga, maxaasaa loo leeyay, yeeli mayno. Waa awaamir Ilaahayna faray. In Allaha yamuru bilcadli walixsaani wa itaa'i dil qurbaa. Qalad ha qaadan baa lagu leeyahay, iska diid. Marka run ahaantii dee waa ku celcelinaa inay timaado dadka dulmanna bisha Ramadaan ha la soo daayo. Waxaan leeyahay, Cabdow, caqli kuguma ogeyn saaxiib, caqli kuguma ogeyn, laakiin waxaan jeclay inaan kuu caqli celiyo. Bisha Ramadaan ee barakaysan fadligeeda saxafiyiinta, activistayaasha Gaboosa u horeeyo, siida fasax. Fadli aad leedahay wax kuma fasaxdid oo kartida iyo raganimadaa ma lihid. Oo aniga iyo adigu waan isognahay. Wuxuu yidhi: jid ma la martay, jidiin ma la cunto.
Laakiin fadliga Ilaah iyo fadliga bisha barakaysan, Cabda, waan ku xasuusiye, fasax dadka dunuubta yaryar leh, deynanka yaryar kuwa lagu leeyay ka bixi, dadka dhibaataysanna dee iska sii daa, kuwa activistayaashana fasax. Haddaad Cabdigan aqaanaya toon caqli u kordhinna, kolley 70 jir caqli kugu kordhi maaye. Dee Cabdi, qooshkaaga walaaqo, iska walaaqo. Cabdow, qooshkaagii iska walaaqo. Intaasaynu kaga tegaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu rajaynaynaa bisha barakaysan ee khayr kale ee Ramadaan inuu caafimaadkeeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda Ilaahayna siiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala inteennii dhimatay u naxariisto, inta fakriga iyo aafada iyo xanuunka dul taagan Ilaahay ka dulqaado. Facaalun limaa yuriid weeye. Waalidiinteennii dhimatay Allah u naxariisto, oo uu waxa weeye cawaamisha aynu qaadanayno intii naga dhimatay Ilaahay ugu geeyo qabriga. Dadka waxa weeye carruurta xanuunsanaya haysta, Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka dulqaado, u sakhira hayntooda, oo especially qurbaha ah oon kula dardaarmayo vitamin D-ga hooyadu inay qaadato waqtiga ay uurka leedahay, ilmahana ay qaadato. Dadka xanuunsanaya haya, Ilaahay culayska ay hayaan Ilaahay subxaana watacaala ha u fudaydiyo oo ha u caafiyo. Intii caafimaad haysata Allah ha u barakeeyo. Shaashadda inoo qaraaca. Intaasaanu Ilaahay fadligiisa idiin weydiinaynaa. Qof waliba halkuu ka baahan yahay oo khayr le Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Saacada wax layska ajiibo weeyaan. Waa bishii Shabcaan, Ramadaan bay inoo soo gelaysaa. Ilaah wadaanu sadaqa la baxnay, ducada naga aqbal. Inta aamiin noo leh, aamiinta noo dheh. Marka masiibada iyo darxumada Allah inaga hayo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga hayo. Colaadahana Allah inaga hayo. Colaadaha, masiibada, aafada, xanuunada Ilaahay subxaana watacaala ha inaga hayo. Nimcadiisana haynoo siyaadi. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsaaha. Haddii aynu isnidhahno tiriya nimcada Ilaahay subxaana watacaala, ma tirin karno. Marka yacni qof kastaaba isagow xaaladda aad ku jirto, haddaad tahriibayso, haddaad xanuun ku hayo, hadday meel kale jirto, qof kaasii khatarsan baa jira. Maalmihii wacnaana way soo socdaan. Marka alxamdulilah, Soomaalidu carabkaa ku badisa. Alxamdulilah, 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 carabka ku badiya. Waayo nimco kasta oo aan halka taagantayba qof aan haysan. Marka nimcada ku badiya. Dadka danyartaa nimca Ilaahay ugu shukriya. Xaaladaasaan ku jirna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Way iska imanaysaa, keenaa keenaya, way idiin hagaagaysaa bisha Ramadaan. Waynu ognay oo dee yacni abaaraa jira, darxuma aydan haysata, dhibaato fara badan baa iska jirta, laakiin dee samirkumaa la eegaya. Marka maalmihii wacnaa way soo socdaan oo dalka abaaraha ka jira roobkii Ilaahay wuu soo socdaa, arsaaqadii Allana way idiin soo socotaa, degdegina. Intaasaan idinku bishaaraynayna. Inta haysana waxaan leenahay waa laydinku daawanayaa. Qof waliba deriskaaga u tago, saddexdii shubee raashin unuge. Maxaa jira? Sideedda qof ee qoysa ladan ee shaqeeya guriga jooga, dee inankuna ha siiyo reerkan kasii jeeda, inantuna ha siiso reerkaa kasii jeeda, aabahuna reerka halkaa yaalla, hooyaduna reerka ka dambeeya. Afartaa qoys haddaa wax kala siisaan, dee falilahi alxamdu, bagaajaba waa laga baxaya. Sadaqaduba waa intaa. Eeg, marka waa inay reerku ku yidhahdaan anaga reer hebel baa noo keenay, reerkaasaan wax loo keenin, oo reerkaa halkaa yaalla aada u geysaan. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu khayrkeeda naga aqbal, Ilaahu intaan nasiibu helin bisha Ramadaan ee dhimatay u naxariiso, anagoo ka daba tegaynana nooga daba naxariiso. Ilaahu khayrkana waafaji, Ilaahow dariiqa saxana waafaji, Ilaahow wanaageeda na waafaji. Intaasaynu horta Ilahay de weydiisanayna. Allahuma laka alxamdu, nastaqfir Allah wanatuubu ilayh. Ramadaan kariim. Haddaan de barnaamijyada dambe Ramadaan maalinta horeysa, maalinta labaad anigu waxoogay jugan ku jiraayo, ta way ku maqanta, laakiin ilaa saddexaad afraad baan barnaamijka inoo bilaabay habeenimidka, oo aynu dee saacadda afurka udhexaysa maqrib iyo taraawiixda ayaynu xoogay ku yara tuuri doonaa, ama bacdal taraawiix oo late night show barnaamijka habeenkii baynu qaban doonaa. Labada mid baynu ku tashan. Dalkii aynu usoo noqono. Dee horta Cabdi dalkii ula daalaa dhacay, Cabdi Sanad dalkii ula daalaa dhacay, oo maanta waxaad dhegaysanayseen qoladii Gadabuursi, qoladii Gadabuursi ayaa Qoladii Gadabuursi ayaa maanta dhegaysanayseen. Cabdi runtii dalkii Jamhuuriyadda Somaliland wuu la daala dhacay. Waa iscasilaadii labaad ee ku timaada Jamhuuriyadda Somaliland. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu leeyahay isu gegeeye, rebosna inoo taabta. Ilaa iyo alaankana soomuu magacaabin wasiirkiisii warfaafinta. Chaos baa ku dhacay. Isagiina 3 wiig ayaa dhakhtar Imaaraada lagu hayo, guri ku nasanayay. Markii dambena guri la keenay, isagoo hurda la'aan ku dhacday, depression ku dhacay, insomnia ku dhacday oo bartaa fadhiya. Wuxuu yidhi: "Cuquba halkii lagu galay ayaa cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama." Cabdi 40kii qof ee uu faraha dhiigga la galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagay dib ugu soo noqotay. Culimadii uu afkooda xidhayna, Ilaahay Cabdi afkiisi iyo maskaxdiisi iyo caqligiisiiba wuu xidhay. Shacbiga Somaliland waxaynu leenahay, madaxweyneha aynu doorannay iska daa darajo inaga uu ina gaadhee, isaga caafimaadkiisii Imaaraadka la fadhiyey oo daala dhacay oo soo noqday. Horta Allah ku caafiyaynu leenahay, oo caafimaadka Ilahay baa haya. Allah ku caafiya, Ilahayna ha ku seexiyo, Ilahayna culayskaa kaa dulqaado. Waayo ummaddanaad galaafanaysaa haddaanu ku habaarno oo naanaha kugu sii wado. Ummaddanaad galaafanaysaa darxumaysan inaanu annagu kugu jujuubnay ayaad galaafanaysaa, ayaad galaafanaysaa. Bilxaqiiqa ummaddaasaad galaafanaysaa. Cabdow, waxaad tiri wasaarad amuura gudeed ayaan leeyahay. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland shacbigii wasaaradda amuuraha guduhu u shaqayn jirtay, colaaddii iyo nabaddii aad tiri waan soo xidhay, casarkii markaad kasoo ambabaxday colaad baa dhacdo, dhiiggii baa daatay gobolkii Boorama. Waxayna salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelweynta Gadabuursi sheegeen inaanay wasaaraddaada daakhiliga iyo amnigaagaba la shaqayn karin. Wuxuu tilmaamay wasiirkaagii warfaafinta inay talaxuma meesha kuu talo iska kaa casilay. Xukuumaddaada laba nin ayaa ugu karti badnaa, laba nin ayaa xukuumadda qiimaheeda iyo qaayaheeda. Madaxweyne ku sheegow, laba nin baa xukuumaddaada ugu qaaya badnaa oo ugu xiniya badnaa oo ugu karti badnaa oo ugu firig firig iyo shaqo roonaa. Mid wuxuu ahaa Ayaanle oo beelweynta Gadabuursu ka soo jeeda, midna wuxuu ahaa ina Daarood. Maqaaxida Somaliland saaka u taqaana maqaaxida Doqon Mawaaye ee aan golo wasiire loo aqoonin, shacbiga badankiisu waxay ku leeyihiin maqaaxi dhiso tan dhaanta oo raadi raggii qarankan u shaqayn lahaa, Somaliland dhexdeeday joogaane. Raadi saciimiyadii siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad garan weydo ood rakaab xuntayna, ila raadiye dheh. Hees baa odhan jirtay: "Yarta raadiye, ila raadiye." Halkaasaad xataa xikmad ka qaadan weyda in lagula raadiyo ood odayaal iyo madax dhaqameed dirsato wax qarankan kula dhaqaajiya. Odayaashii saciimiyadii faraha badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa taagtaagan. Aqoon-yahanadii dalkani lahaa ayaa taagtaagan. Saad haysataa maqaaxidii Doqon Mawaaye oy koo camiran tahay maqaaxidii Doqon Mawaaye. Labadii nina ugu kartida badnaa Jamhuuriyadda Somalilandna saaka aad tiri nabadgeliyo. Wasaaraddaada amuuraha guduhuna waxay xallin weyday qoriga laysu sito iyo jaadka laysku haysto iyo colaadda kasoo hurumaysa ee kasoo uraysa, kasoo ifaysa gobollada bariga ayaad laba jawaan oo qaada kala saari weyday. Adiga iyo barasaabkaagii gobolka Sanaag laba jawaan oo qaada ayaad ku kala saari weyday laba habrood oo wiil iyo abtigooda. Waa dowlad Ciise iyo Gadabuursina waad kala saari kari weyday. Colaadii gobolka galbeedkana waad kala saari kari weyday, Cabdo. Haa iyo mayana waa tii masiibadu ku timi, Cabdo. Cabdow, cid wax kula qabata raadso. Caqliyatan dhaanta talaa wuxuu yidhi xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Caqliyatan dhaanta odayaashii qarankan soo raadi. Bal Waran Cadde u yeedh, oo Cawil u yeedh, oo Siciid Sulub u yeedh, oo Ismaaciil Yare isag fadhiisi, oo qamaamuurtii qarannimada wax ka taqaanay u yeedh, oo baldabagala u yeedh, oo raggii wax dowladaha dhaqaajin jiray.